Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan xogo macluumaad wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad daawan doontaanna, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya: Ukraine qeybo badan oo ka tirsan waxaa laga maqlayaa gugaca iyo sidoo kaleba hugunka madaafiicda sawaariikhta ay labada dhinac isku adeegsanayaan. Ukraine Kiev waxaa la gaarsiiyey saacadihii aynu kasoo gudubnay hub fara badan. Maraykanka ayaa hogaaminaya wadamada halkaasi hubka geeyey. Waa daawan doontaan saaxiibayaal. In ay dabka sii shidaan mooyaane, ma u qiil waayeen in ay dagaaladan joojiyaan? Saaxiibayaal daawadayaal, waa daawan doontaan warbixin arrintaasi ku saabsan. Wadamada Maraykanka iyo sidoo kaleba kuwa kale ee reer galbeedka ilaa iyo hadda maxay u abbaari laayihiin tiirka muujinaya wadahadalka u dhexeeya labada dhinac si loo soo gebagabeeyo xiisadaha iyo colaadaha halkaasiba ka oogan? Barnaamijka iyaga ayaan saaxiibayaal idinkugu gorfeyn doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo booqashooyin isdabajooga ku tegaya magaalooyin dhowaan ciidamada Moscow gacantooda laga bixiyey oo ciidamada Kiev ay la wareegeen. Madaxweyne Volodymyr Zelensky dhinaca kale waxa uuba aaday magaalo muhiima. Magaaladaasna sababta uu aaday waxaa lagu sheegay in uu rabay in uu qare halkaasi ka baxayaba uu soo cuno. Haddaba dhacdadan waa mid la yaab leh, waxaana laga hadalhayaa baraha bulshada. Magaalada tan ee Zelenski uu aaday qaraha la cuno ayaa saaxiibayaal daawadayaal sidoo kale idiinsoo gudbi doonaa iyo halka ayba ku taalo. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalkeena like saaro oo sii share garay, inagu soo biir si aad inoogu mid noqotana. Saaxiib daawadee, channelkeena subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama oo falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno dagaalada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa waxaa lasoo warinayaa in saacadba ka saacad ay sii kululaanayaan amaba ay sii adkaanayaan. Dhinacyada ayaa isku adeegsanaya hub culus, mana jirto cid ay u aaba yeelayaan. Isma dhahayaan halkan ayaa waxaa ku nool dad rayid ah oo biramageeda ah aan waxba galabsan, balse dantooda ayay ka dhex eeganayaan colaadaha ka soconaya qeybo badan oo ka tirsan gudaha waddanka Ukraine. Ciidamada Ukraine oo awood ahaan laga itaal roonaadaa amaba laga itool roonaa maalmihii aynu kasoo gudubnay iyo bilooyinkii ina weedaartay ayaa hadda u muuqda kuwa dib isku soo hubeynaya oo magaalooyinkii dagaalada looga qabsaday dib ula wareegaya. Ukraine waxay dhowaan gacanta ku dhigtay magaalada la yiraahdo Kherson oo markaasiba dhacda koonfurta waddanka Ukraine. Tani waxa ay ku macneeyeen madaxda sare ee waddanka Ukraine ee guul muhiim u ah Ukraine oo sidoo kalena bilow u ah ee magaalooyinka kale ee haatanba la qorsheynayo in laga qabsado ciidamada waddanka Ruushka. Guushan ayaa waxa ay ku tilmaameen inay tahay bilow, balse waxa ay caddeeyeen in guuluhu ay soo socdaan isla markaana ay isdaba yaalaan. Wadamada Maraykanka iyo sidoo kaleba kuwa kale ee xulafada la Ukraine ayaa saacadihii lasoo dhaafay xog aan u helnay waxa ay caddeynaysaa in ay hub fara badan ay ka dejiyeen Kiev oo caasimada waddanka Ukraine. Dabka ayay sii shidayaan, dagaalka kanna waxa ayba u sii daarayaan ee barnaamijyo kale oo markaasiba sii cuslayn kara. Intii ay xiisadda damin lahaayeen oo biyo qabow ay ku shubi lahaayeen, waa ay sii kululeynayaan ama waa ay sii adkeynayaan. Lama garanayo halka dagaalka kan uu ku biyo shubto, balse waxaa la aaminsan yahay in dagaalkan natiijadiisa aysanba noqon doonin mid wanaagsan, iyadoo xitaa la aaminsan yahay in dunida inteeda kale dagaalkanba saameyn xun uu ku yeelan karo, maadaama haddababa uu ku yeeshay. Xogaha haatanna soo gaaraya waxa ay caddeynayaan.
In mar kasta ay suurtagal tahayba in dagaaladan saameyntoodaba ay sii adkaadaan amaba saameyntooda ay kusii baahaan dunida inteeda kale. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, dhinaca kale haddaynu abbaarno, waxa uu sheegay in uu qare daraadii u tegayba magaalo markaasiba muhiima oo ku taala gudaha waddanka Ukraine. Markii uu madaxweyne Volodymyr Zelensky booqday magaalada dhowaan la xoreeyay ee Kherson, waxa uu ku kaftamay inuu halkaasi u tegay sabab la xidhiidha in uu doonayo qare. Waxay ahayd muhiim in la taageero dadka halkaasi ku sugan, inkastoo ay sii socotaba khatarta, ayuu raaciyey. Laakiin waa maxay sababta qaraha uu usoo hadal qaaday? Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa tix raacayay mirahan oo maalmihii u dambeeyey noqday astaan dhanka internetka ah oo u taagan gobolka koonfurta Ukraine ku yaala ee Kherson. Qaraha ugu badan ee Ukraine wuxuu ka yimaadaa Kherson oo ah magaalo beeraley ah oo markaasiba ku taala badda Madow. Cimiladeeda qoyan waxay u ogolaataa midhahaasi inay si degdeg ah u baxaan. Markii Ruushku weerarayay Ukraine bishii Febraayo, dhoofinta qaraha ayaa sidoo kale istaagay. Sida taalooyin loogu talagalay qaraha ayaa halkaasiba ku yaala, waxay muujinayaan astaan deegaanka taas oo samaysankeedu ka horeeyeyba duulaanka Ruushka. Midhahan ayaa muddo dheer lala xiriirinayay gobolkan, sida uu BBC da u sheegay Kanti Kriya oo u dhashay Ukraine, qoraaga dhanka cuntada la yidhaahdo Olia Harkalis. Labada nin ayaana BBC da u waramay. Waxa ay sheegtayba in yaraanteedii ay xasuusato aabaheed oo qaraha kasoo gurta beer ay lahaayeen oo u dhoweyd, sida ay tibaaxdayba Olia Hercules oo BBC da u warantay. Qaraha ayaa la sheegay in qarniyo ka hor ay Tataarkii Kremiyaanku soo geliyeen gobolka Kherson sanadihii 1940-meeyadii iyo 50-meeyadii dagaalkii labaad ee adduunka. Dadka gobolka ayaa qaraha u karkarin jiray si uga samaystaanba jam macaan oo la cuno, xilligaas oo ay adkaydba in sokor la helo, waa sida ay sheegtayba Mrs Harkalis. Booqashadeeda xilliyada xagaaga ee Kherson, waxay tidhi in had iyo jeer ay ku garan jirtayba inay magaaladeedii joogto markay aragto baabuurta oo waddada dhinaceeda taagtaagan lagu dhex iibinayo qaraha amaba xabxabka. Ka hor dagaalka hadda socda, dhaqanka telefishinka ee sanadlaha ah marka la tilmaamayo bilowga xilliga goosashada, waxa ay had iyo jeer saameyn markaasiba baahin jireen amaba ay saameyn jireen muuqaal doon ay ka buuxaan qare oo ka baxaysa Kherson una socota Kiev, iyada oo loo sii marayo webiga Dnipro. Sida laga soo xigtayba wargeyska la yidhaahdo Kiev Post ee afka Ingiriiska ku hadla ee Ukraine ka soo baxa, safarka doomaha qaraha ee sanadlaha laftiisa ayaa dib u bilaabmay 2017-dii kadib 14 sano oo hakad markaasiba ku jiray. Xamaasadda qaraha waqtigaas ayaa ahayd mid aada u xoog badan, waxaana la bilaabayba akoon aan rasmi ahayn oo Twitter ah oo loogu magac daray qaraha saaran markabka. Dhaqanka muddada gaaban socday ma uu sii waarin kadib duulaankii Ruushka, laakiin sawirka qaraha sida mascot ee magaalada ayaa sare loo qaaday si uu u matalo halganka Kherson ee xuriyadda. Ra-iisul wasaaraha Ukraine Denis Shmyhal ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay sawir muujinaya isagoo markaasiba sita qare. Ururo kala duwan oo ay ku jiraan kooxda kubadda cagta Dinamo Kiev iyo jagada qaranka Ukraine ayaa si kumeel gaara dib ugu habeeyey calaamadahooda si ay qaraha ugu daraan. Nabadiina saaxiibayaal, waa inaga intaa barnaamijkii.